Waa wareeray. Aniga ma fahmin maskaxda dadkaas daalimiinta ah. Waxaa jira carruur Falastiiniyiin ah oo la gowracay. Waxaa jira carruur ag fadhisa meydka hooyooyinkooda. Korontada ayaa laga jaray, cunto ma lahan, biyo ma lahan, dhismooyinkiina waa la burburiyey. Dadka qaar waddooyinka ay joogaan habeenkii ayagoo ka baqaya duqeyn, mana yaqaanaana wax ay sameeyaan. Tani waa Gaza, tani waa Falastiin. Waxaan Instagram-ka ku arkay muuqaalo fara badan oo ku niyadjebinayo oo dhibaato loogu geysanayo dad aan waxba galabsan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa dad diimo kala duwan haysto oo aanan ka aamusi karin dulmigaas oo ku qaylinayo "Free Palestine". Sidoo kale waxaa jiro wadamo badan oo mamnuucay banaanbaxyada. Ma qiyaasi kartaa in la ogolaado banaanbax lagu gubayo kitaabka Qur'aanka, lana diidayana banaanbaxyada looga soo horjeeda carruurtaas la dilaayo? Tusaale ahaan Faransiiska, haddii aad difaacdid xuquuqda shacabka Gaza, waxaa lagu arkayaa inaad tahay argagixiso. Ka soo qaad haddii aad dhehdo banaanbax socda ku sameynaya Jarmalka, waxaa lagugu hanjabayaa in lagu tarxiilayo. Oo sabab ma beenba? Miyaysan kumanaan Falastiiniyiin waxba galabsan aysan ku dhimanin indhahaga hortooda? Ma filimba? Hooyooyinka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan ee arkeyno ma atriishooyin Hollywood ahba? Maxaad u xiraysaan kumanaan akoon oo baraha bulshada ah? Waxay difaaceen Falastiiniyiinta, laakiinse wax shaqo ah kuma lahan Xamaas. Maxaa u aamusinaysaan? Waxaa sheeganaysaan xuriyatul qowlka iyo fikirka xorta inay ka jirto galbeedka. Maya, keliya waxaa rabtiin inuu fikirkiina xor ahaado. Warbixin ah hadda akhriyey, dhammaan sanatarada Maraykanka ayaa u codeeyey taageeridda Israa'iil, 97 xubnood. Imise ayaa u malaynaysaa inay dhaheen ma taageereen Israa'iil? Waa eber. Xataa ma jiri waaye hal qof oo damiir leh. Tani waa xumaantii ugu dambeysay. Waxaan u haystay shaydaan keligiis inuu shar badan yahay, balse haddeertaan waxa ay tusteen xataa bini'aadamka inuu noqon karo qof shar badan haddii uu raaco waddada shaydaanka. Ma caqligii baabeesheen? Miyaadan qalbi lahayn? Maxaa ugu hanjabaysaan dhallinyaradaas iskugu soo baxday jaamacadda Harvard oo dalbanaya in la joojiyey dagaalka? Waagaan yaraay waxaa la dhacsanaay Hollywoodka, waxaana aad u jeclaay waddamada sida Maraykanka iyo Yurub. Waxaan u haystay inay yihiin dad wanaagsan oo qiimeeyana xuriyatul qowlka oo hormaray lehna akhlaaq wanaagsan. Bal u fiirso, xataa waxa ay danaynayaan tubada aan ku cabo kofeygayga inay ka samaysan tahay warqad ama caag, maxaa yeelay caagga waxa uu dhibaato ku yahay deegaanka. Saas darteed waxaa isticmaalnaa warqadaha. Alla, maxaa dad wanaagsan tihiin! Dhammaan fikirkayga reer galbeedka waa uu isbedelay. Weeraradii ugu dambeeyey, in ka badan 3000 oo shacabka Falastiin ayaa ku dhintay. Ilaa hadda dhimashadu way socotaa. Miyaadan ahayn hogaamiyaashii adduunka ee u istaagay ee ruuxayna caalamka markii lagu dilay 12 qof dhacdooyinkii Charlie Hebdo? Miyaadan isgarab istaagina? 12-kaas qofood ma bil'aadan bay ahaayeen? 3,000-na ma xayawaanaba? Taasi ma sababtaa u kala jeclayna? Maya, xataa waxaa aad u difaacdaan xuquuqda xayawaanaadka. Haddii muslimiinta ay dilaan 3000 oo xayawaan, waa la dagaalaysaan 3000 oo qof. Haddii aan aaminaynina, fiiriya jaantusyada hay-adaha caalamiga ah. Jaantusyadan tirakoobka ah ma beenba? Muuqaaladan ee dadka ay silcayaan ma Hollywood baa sameeyey mise waa agtare xirfado badan leh? Alla, anaa hilmaamay. Waxaa ku dheeraysaan marxabaabinta dadka. Waxaa samayseen filimada sida Pearl Harbor. Nuclear ayaa ku duqayseen, waxaana disheen wax ka badan 200,000 oo qof, balse weli waxaa u muuqataa mid dambi la'aan ah. Dadkeena waaweyn ayaa nooga sheekeeyey sheekada quraanshada. Namruud ayaa waxa uu shiday dab weyn oo sida buur oo kale ah, waxa uuna rabay inuu ku gubo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xilligaas waxaa jirtay quraansho siday dhibic biyo ah. Waxay weydiiyeen, dabkaas aadka u weyn ma waxaa dami karta dhibic biyo ah? Maxaa samaynaysaa? Quraanshadu waxay ku jawaabtay, waan ogahay inuu daminaynin, keliya waxaa rabaa inaan muujiyo dhinacaan ahay. Markaa la hadlaya reer galbeedka, ma eedeynayo qof walba. Waxaan arkaa malaayiin qof, Yuhuud, Kirishtan, diinlaawayaal oo kasoo horjeeda xasuuqaas, balse kuwa taageersan weerarkaas ama kuwa ka aamusanba, carruurtaas dhiigooda idinka ayaa wax niliga weydiinaa. Dhammaan dulmiga iyo xadgudubka ka dhanka ah walaalaheena ma uusan bilaabanin 7da Oktoobar. Waxay soo jirtay laga soo bilaabo aasaasitaanka maamulka Sahyuuniyadda. Maanta waxaa laga joogaa 75 sano. Sanad walbana Yuhuudda waxa ay ku xadgudbaan Falastiiniyiinta. Ramadaan walbo waxay weeraraan muslimiinta Qudus ee Masjid Al Aqsa joogo. Waxaa jirta shax muujinaysa weeraradii Israa'iil laga soo bilaabo 2008 ilaa 2020-ka. Way ku qoran tahay inta dhimasho ee la diiwaan geliyey labada dhinacba. Sanad walba kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa sabab la'aan loo dhaawacaa. 30,000 oo shacabka Falastiiniyiinta ayaa la dhaawacay 2018 oo iskugu jiro haween, caruur iyo dad da' ah. Sidaas darteed, kuwa dagaalka maanta u malaynaya inay Israa'iil isku difaacayso, xaqiiqada ha arkaan. Maxaa yeelay Israa'iiliyiinta hore ayay u weerarayeen Falastiiniyiinta intaa weerarkan lagu qaadin. Maanta waxaa la guranayaa miraheeda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku shahiiday ku dhowaad 3000 oo qof, 10,000-na waa ay ku dhaawacantay.
Nambaradan ayaa kuu sheegayaa, xataa intaas way kasii badan karaan intaad daawanaysid muuqaalkan. Haddaba maxaa xigi doono? Ilaa imise ayayna ku socon doontaa dhibaatooyinkan Falastiin? Miyaa la heli doonin deegaan nabdoon sida muslimiinta quruuntii ee ka tali jirta oo kale? Haddii su'aalaha maskaxdaada ay ku soo dhaceen, bal ii ogolo inaan ku weydiiyo su'aal. Waa imise tirada dadka Israa'iil? Waa wax ka yar 10 milyan. Waa imise tirada muslimiinta ee ku nool adduunka? Waa 2 bilyan. 200oo mar ayaa ku laba jibaaranaa. Sababo jira darteed waxba maba samayn karno. Haddiise aa isweydiinaysid sidee sidaan ay ku dhacday, jawaabta waxaa baxshay qarniye ka hor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: ummadaha waxa ay ku dhowaan doonaan inay iskugu kinyeertaan sida kuwa wax cuno ee iskugu yeeraan weelka. Mid ayaa waxa uu weydiiyey: ma waxay taas ku dhacaysaa yaraan aan yarnahay? Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ugu jawaabay: maya, waxaad tihiin maalinkaas kuwa aad u badan, laakiinse waxaad tihiin sida xumbada saaran daadka oo kale. Allana waxa uu ka siibi doonaa laabta cadowgiina cabsida ay idinka cabsan jireen, wax uuna qulubtiina ku toori doonaa wahni. Mid ayaa waxa uu weydiiyey: waa maxay wahni? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu jawaabay: waa adduunye jaceyl iyo geeri nacayb. Falastiin dhul ahaan ayay u qabsadeen, halka in ka badan 2 bilyan oo muslimiin ahna ay u qabsadeen maskax ahaan. Halkan ay dhibaatada ka bilaabatay. Waxay degeen nafsadaheena, quluubteena. Waxaa laga yaabaa xataa inay adiga ku qabsadeen walaal. Waxaa ku dhawaaqaysa halkudhigyo kasoo horjeeda Israa'iil, adoo dhehaysid Falastiin oo xur ah, Aqsa oo xur ah, Qudus, balse ma adeecaysid awaamirta ina amraysa salaada, taasoo ka imaatay dheelmintii rasuulka ee Al Aqsa. Marka sidee xaqiiqo ku tahay halkudhigyada aa ku dhawaaqaysid? Waxaa dhahaysaa masjidkeena Al Aqsa, saasay tahay deen ribale ayaa waxaa ka qaadanaysaa bangiyada ee Israa'iil ee maamusho. Lacagtaada ayay waxay ku iibsanayaan guri ama gaari. Adduunyada ayaa isku dhiibnay dhinac kasta oo nolosheena ah. Waxaa daawaneyno, waxaa dheheyno, xiriiradeena iyo sida waqtigeena u maareynayno. Waxyaabo badan oo nolosheena ah waxa ay naga fogeynayaan oo naga fogeynayaan Alle xaggiisa. Sabab walaalkayga, sabab walaasheeda, maxaa u kici laanahay intaysan dhimashada aysan na kicinin? Miyaanan xaqiiqsan haddii aanan ku dadaalin oo aan ku dhaqmin diinteena inaan xoojinayno daalimiinta oo nafsadaheenana aan daciifinayno? Si la mid ah xaqiiqadan waxaa hore u sheegay waqti hore taliye Jabaaneys ah, kadib markii uu taxliiliyey taariikhaheena. Wuxuu dhahay: taariikhda waxa ay muujinaysaa mar walbo muslimiinta ay si dhab ah ay ugu dhaqmaan uguna xooganaadaan diintooda, waa mar walbo ilbaxnimo iyo horumar ay sameeyaan. Sidoo kale taariikhda waxa ay sheegaysaa mar walbo muslimiinta ay ka fogaadaan qiimaha dhabta ah ee Islaamka, waa mar walbo ay cabsadaan, qiimo dhacaan, waajahaana musiibooyin iyo guuldarooyin badan. Mar walbo aan xajisano diinteena oo ku dhaqanno, waxaa noqonaynaa kuwo awood badan. Mar walbo aan ka fogaanane, waxaa noqonaynaa kuwo daciif ah. Tani waa isha iyo xalka dhibaatadan. Waxaa laga yaabaa inaad gudaha iska weydiinaysid: maxaa samayn karaa? Mana jirtaana wax aan xaaladdan ugu qayb qaadan karo? Walaalkay, walaashay, ku dhaqan diintaada. Isweydii: ma dukadaa salaada? Hubina noloshaada inay ku jiraan waxyaabo xaaraan ah iyo in kale. Waa laga yaabaa inaad dhahdo: waa ka taxadaraa waxyaabahaas, waa dukadaa salaada, maxaa kaloo sameeyaa? Walaal, samee wax kastoo aad awoodid inta karaankaaga ah. Waa maxay xirfadaada? Muuqaal sameeye, Photoshop ama teknolojiyada ku fiican tahay ama programmer tahay. Samee waxaa ku wanaagsan tahay, una sameyna sida ugu wanaagsan. Kadibna ka fikir: sidee ku isticmaali karaa awoodeyda Islaamkana ugu adeegi karaa? Sidoo kale dadka markay ku arkaan ha arkaan saameynta Islaamka uu ku yeeshtay noloshaada. Haddii ay jiraan dadka ugu hareeraysan oo diidan Islaamka, tan ka fikir. Lacal haddii qof uu kugu dhaho Islaamka maaha diin caqligal ah, ma u jawaabi karaa? Sideena ugu cadday karaa inuu Islaamka yahay diin dhab ah? Haddii aysan jawaabtaada aysan ahayn haa, dhib ayaa ku jirtaa. Aniga maku dhahooy safar gal si aa u baratid diinta sidii waagii hore oo kale. Waa inaad ka fikirtaa: sideen ugu jawaabi karaa su'aalaha ilxaadka? Sideen ku horumari karaa Islaamka? Bara diintaada, meeshaadana ha sii joogin. Haddii caqliyaddan aa qaato, dadka kalena aa ka caawin sida ay ku qaadan lahaayeen, waa gaari karnaa erayadeena: Qudus xur, Falastiin xur, Masjid Al Aqsa oo xur ah. Si daacadnimo leh, markaas oo keliya ayaa saameyn yeelan karnaa. Markaas Israa'iil ama qof kale kuma dhaco inuu ku dhiirado inuu dhibaato u geysto qof muslim ah. Alle waxa uu yidhi: kuwa daalimiinta waxa ay doonayaan in hadalkooda ay ku burburiyaan xaqa, Allana xaqa waa uu soo daahirinayaa. Haba ka hadeen kuwa xaqa diidaya. Walaal, Alle waa uu dhammaystiri doonaa nuurkiisa. Laakiinse wakhtigaas intay joogi doontaa? Ma waxaa noqon doontaa dadka qayb ka qaadan doono, mise waxaa noqon doontaa qof caadi ah oo naftiisa oo keliya ka fikirayo? Suurayso markaan arkayna maalmahaas wanaagsan, adiga ma ka qayb qaadan doontaa, mise keliya waxaa ahaan doontaa mid ka daawatay tifiyada oo keliya oo dhahane maasha Allah walaalayaal, maasha Allah walaalayaasheeda? Mid ka rabtaa inaad noqotid? Waxaa rajeynaya inaad su-aashaas aad ugu soo jawaabi doontid qaybta commentiga. Midda kale, ha iloobin inaad muuqaalkan aad like saartid si uu dad badan u gaaro. YouTube-keena Jiil Mediana kusoo bir si ay kusoo gaaraan muuqaalada xigo. Waa Jiil Media oo idin leh waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Maca asalaama.